Wuxuu ku soo aadayaa muddo isjiidjiid dheer ka bacdi ee dowladda Soomaaliyeed ay gashay, oo ugu dambaystii madaxweyne iyo xukuumad maanta ay jirto oo federaalka ay jirto ayuu ku soo aadaya. Waxa la soo marana waa ogtihiinoo ka sheekayn ma rabto. Marka aniga oo salaan idinkaaga sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo markaan soo baxayo u sheegay inaan Hirshabelle u socdo u sheegay, waxaa sloganka amba muxuu ahaa ereyada ugu muhiimsan ee muxuu ahaa u ah halkudhiga u ah marxaladan oo madaxweynuhu sheegay waxaa waaye Soomaali heshiis ah, caalamkana heshiis la ah. Soo saas ma ah? Arrintaas waxaa ka dhalahaya ila tahay Hirshabelle heshiis ah, dowladda federaalkana heshiis la ah. Saas ma aha? Ilaa waa ognaa mashaakilka jira intuu la egyahay. Hirshabelle heshiis ah iyo waxaa la iska rabaa iyo Hirshabelle dowladda federaalka heshiis la ah. Marka hal la heshiiyaa lagu heshiiyey. Marka waxaa waayaa la iska ilaasha khilaaf, wixii farsamo u baahanna waa la geli doonaa insha Allah. Tan kale waxaad ogtihiin oo kaleetood barogaraamka barnaamijka xukuumadda waxaa salka ah amniga in la soo celiyo. Waxaa ku xiga dastuurka in la dhammaystiro. Aniga maga nasiib wanaagga nasiib darraba waxay rabtaa ha ahaatee, dastuurkaas dhammaystirkiisa ayaa la taliya u taha la yidhi. Waxaan marka xasuustay 22 sano ka hor Carta markii aan joognay ayaan waxaan madax ka ahaa charterka Carta ee la sameynayo. 22 sano kabacdina waxaa la iigu yeeray dastuurkii weli dhamaystirin oo 11 sano socday ayaa la iigu yeeray. Marka qaarkood waxaan rabaa reer Hirshabelle aad ii kaalmaysaanoo dastuurku waa dib heshiisiin siyaasadeed ee wax kale ma aha. Soomaalidu dastuurku ma dirirsana, waxay ku dirirsan tahay ayadaa dirirsan. Hadday ayadoo heshiis tahay dastuur iskuma khilaafayaan. Hadday ayadoo heshiis tahay nabadgelyadu ma xumaanayso. Hadday ayadoo heshiis tahay, marka waxaa la rabaa in heshiiskiis qaabka lagu gaari lahaa laga shaqeeyo, aysan noqon naga noqon afkala baxaal oo aan ka run sheegno arrintaas. Aad iyo aad ay arrintaas aadina muhiim u tahay. Intaas marka aan ka hadalo, waxaan rabaa inaan u imaado marka Hirshabelle. Dabcan Hirshabelle markii aan fiiriyey, waxaan fiiriyey Hirshabelle dhulka baaxaddiisa, deegaanka, khayraadka. Markaan aada u fiiriyey, waxaan u barbar dhigay dowlado kaleetodoo badan. Marka wax yaraan idinkaaga sheegayaa, ma badin karo hadalka. Rwanda, dhulka la yidhaahdo Paul Kagame, ood ogtihiin hadda dhibka ka dhacay isaga, muxuu ahaa adduunyada ka dhacay iyo isaga shacbigiisa ku dhacay dagaalka ay soo mareen. Paul Kagame meesha uu madaxda ka yahay oo hadda Afrika ugu horeeyo, Hirshabelle laba jeeray ka weyn tahay, waana ka barwaaqo badan tahay. Maxaa yeele bad ma haysto isaga, waa land locked, waa 300 oo kilomitir ay Hirshabelle haysataa. Marka dhulkan simanna ma haysto, dhulkiisu buuro waay, dadkiisuna waa kala luqo oo muxuu ahaa waana kala qabaa'il, waxay isku dileen qabaa'il aan col ah ayay noqdeen. Marka Hirshabelle oo isku dad ah oo isku deegaan ah oo baddan iyo webigan iyo khayraadkan dhan haysata iyo Paul Kagame laba jeer ka weyn, waxaad qiyaastaan meesha aan joogno iyo waxaan u baahanna. Waxaan rajaynayaa marka madaxweyne Cali Guudlaawe inuu ku daysado muxuu ahay Paul Kagame, oo mararka qaarkood aad booqasho ku tagtaan Kigali ood aragtaan si rag wax u dhistay iyo siday isugu duumeen inaad aragtaan waa daruuri waay. Waxaan kaloon fiirinaya Kuwait, waxaan fiirshay Qatar, dalkan Qatar hadda aan ku soconno. Qatar soo Hirshabelle waxay ka weyn tahay shan jeer ay ka weyn tahay, Kuwaitna waxay ka weyn tahay laba jeer ay ka weyn tahay. Marka waa arkaysaa dhul la'aan nama hayso, dad la'aan nama hayso, khayraad la'aan nama hayso. Waxaan u baahanaha keliya waa isku aadisama la'naha. Marka inaan inta heshiino oo mataqaanaa gacmaha isqabsanno oo barnaamij la nimaado, inaan shaqo qabsanaa loo baahan yahay. Intaas marka aan xasuus ka dhigo oo waxaad ogtihiin kuu sheegaa ah, waxaan rabaa dhowr qodob inaan sheego maxaa la rabaa in la sameeyo. Dhowr qodob waa dardaaran, ma ogtahay, iyo tala soo jeedin. Waxa uga horeeya ee laga rabo Hirshabeelle, Soomaaliyana ay la'dahay meel kasta joogto, waxaa waaye Hirshabeelle la wada leeyahaa la rabaa oo la wada sheego karo. Oo hadda waxaa waaye waa aragteen khilaafaadka qabiilnimadii waa xoogeysatay, kala qaybsanaanta way badatay, laakiin reer Hirshabeellaan nahay in la wada dhihi karaa la rabaa, oo aan la dhihin reer degme hebelaan nahay in lagu mashquulin hadda. Maxaa yeelay identity waaye qodobkaas, waxaa waaye jiritaanka Hirshabeelle la wada leeyahay, la wada shinsanaayo, la wada difaacayo, loo wada howlgalayo. Taas waxay ku imaan kartaa marka in Hirshabeelle dib loo abaabulo. Marka Hirshabeelle aqoon-yahanada ma abaabulna, ganacsatadu ma abaabulna.
Dhallinyaradu ma abaabulna, abaabulkaasaana xooga ku jiraa iyo xoolo halkaasa ka imaanaya marka la is abaabulo. Marka kaftan haddaan ku daro, marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheego, horta inta kale idinkaaba abaabuli kartiini, laakiin aqoon-yahanada inay abaabulin arkaa ka shaqeeyeen. Qodobkaana waa ku daraynaa, xukunka inaysan idinku qabsan na waa ku daraynaa. Waxaan dhahaynaa nimankaas faraha kala baxa oo u kaalmeeya oo xukunka ku qabsana. Maxaa jira, aqoon-yahanadu waa dabac badayihiin, soo ma ah? Xukuna ayamaan lagu ibtileeyay aqoon-yahanada. Marka taasna anaga ka shaqaynayno, qaabka loo samayhaayo hoosaan isugu dhigaynaa, laakiin waa laga maarmaan in la abaabulo qurbo joogta, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, kooxaha say u kala yihiin, culummada, ayadoon loo kala harin. Waxaa la rabaa yaan loo kala harin Hirshabeelle inay soo baxdo oo qolo kastaba ay u abaabulan tahay oo waajibaadka dhinaca uga soo aada inay qaadan kartaa la rabaa. Taa qodob waa. Qodobka labaad ee aan rabo inaan dhowr kelima ka sheego waxaa waaye, ka idhaahdo, khayraadkan aan sheegno Hirshabeelle leedahay, Hirshabeelle ma soo saari karto khayraadkaas. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay aqoon iyo xoolo, soo ma aha? Dhulkii baan haysanaa, baddayaan haysanaa, beeriyaan haysanaa, laakiin investment u baahan tahay, soo ma aha? Lacagna waa rabtaa, aqoonna waa rabtaa. Waxaa la rabaa inaan kula shirkowno ummadaha intaas haysata, shirkaan noqo hayna. Marka waxaa la rabaa inaan ka gaajaysnaan, dadkeenu aysan gaajaysnaan, oo aqoonta loo baahan yahay iyo xoolaha loo baahan yahay ummado kaloo haystaa jira oo dhul la'aanu haysto oo deegaan la'aan haysto. Shirkaa la rabaa marka inaan noqono, marka inaan shirka aqbalno ayadana waa laga maarmaan. Waa qodobkaas. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo yidhi igala soo qayb gal shirka ugu horreeyo oo ma taqaannaa golaha wasiirada isugu yimaado iyo ma taqaannaa iyo akhyaarta kaleetood isugu yimideen. Waxaan rajaynayaa, anigana waxaan diyaar u ahay inaan markasta idinla shaqeeyo waqti kastoo la ii yeero. Waana salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.